Maanta dagaalka dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee magaalada Baydhabo ka dhaca tan iyo markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaray. Labadaba wuxuu ku sheegay in guud ahaanba magaalada Baydhabo iyagu ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen, isla markaana magaaladu ay nabad tahay. Meelaha qaar waxaa la arkayey uuro iyo dab isqabsaday, taas oo muujinaysa fariisimaha qaar ee ciidamada dowladda federaalka ay joogeen weerarka lagu qaaday culayska iyo miisaanka iyo baaxadda uu lahaa. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dileen ilaa iyo 30 ka mid ahaa maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Golka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa saaka ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa halkaasi kula dagaalamaya ciidamada taageersan madaxweyne Aadan Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa ee dagaalkaasi. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibka Bare Ilkacas. Ilkac, soo dhow.
Waan dhawaay Guleed, aad u mahadsan tahay.
Waa sidee saaka magaalada Baydhabo?
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed bishii March ee sanadkan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay la wareegtay, isla markaana meesha laga saaray maamulkii uu hogaaminayey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo in muddo ahba meeshaas gacanta ku hayay ama madaxweyne ka ahaa. Intaa wixii ka dambeeyay Baydhabo maysan nasanin. Marra dagaal baa ka dhacayay, marra dagaal ujoog bay ahayd oo way un sugayso uun xilliga weerar uu ka dhacayo. Ciidamadii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen daacadda uu ahaa ayaa qeyb ka mid ahaa markaa isaga xilka laga tuuray magaalada dibadda uga baxay, kuwaasi oo ka biyo diiday dowladda federaalka in meeshan ay la wareegto ama ay qabsato. Wixii intaa ka dambeeyeyna ciidamadani duleedka magaalada ayay ku sugnaayeen. Xubno kale oo ama ciidan ah ama shacab ah oo iyaguna waxaa jiray ku biiray ciidamadan oo iyaguna diidanaa maamulka meesha lagu sameeyey ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo ee dowladda federaalka ay horkacaysay. Tobaneeyo dagaal ama dhowr iyo toban dagaal baa ka dhacay tan iyo intaas, laakiin maanta dagaalka dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee magaalada Baydhabo ka dhaca tan iyo markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaray. Dagaalkan xagga dowladda federaalka waan u tegi doonaa, laakiin dhinaca Cabdicasiis ciidanka taabacsan xilli hore oo xilligii salaada subax la tukanayay ah ayay weerarkan magaalada ku qaadeen. Xilligaas waxaa la duubay ama baraha bulshada iyo warbaahinta la soo geliyey muuqaalo iyaga oo magaaladii dhex socda iyo dad shacab ah oo wadooyinka tuman oo fiirsanaya ciidamadan hubaysan ee wadooyinka socda ee magaalada dagaalka kusoo qaaday. Afhayeenkii Cabdicasiis Laftagareen in lagu magacaabo Ugaas Xasan oo warbaahinta la hadlay, laba muuqaalna baahiyey, mid uu afka mayga ku hadlayay iyo mid uu ku hadlayay afka maxaa tiriga. Labadaba wuxuu ku sheegay in guud ahaanba magaalada Baydhabo iyagu ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen, isla markaana magaaladu ay nabad tahay. Wuxuu ugu baaqay ciidamada, waxa uu ku tilmaamay Salbalaar iyo Afbalaar, oo ciidankan dowladda federaalka meesha ay geysay ee Baydhabo ka qabsaday Cabdicasiis Laftagareen bay iyagu u yaqaanaan Salbalaar, Afbalaarna waa ugu dareen. Kulley ma aqaan Afbalaartan meesha ka timaaday.
Salbalaadha laftirkeedu xagee ka timid?
Salbalaartu xilligii Caydiid uu Baydhabo qabsaday baa Salbalaar la oran jiray. Marka Salbalaar one bay marka taa u bixiyeen, tanna Salbalaar two bay u bixiyeen.
Baydhabada weligeed ma la
Marka Afbalaarna hadda waa ugu dareen, ma aqaan waxay ka wadaan. Marka afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen Ugaas Xasan wuxuu sheegay in magaalada ay guud ahaanba ciidankoodu la wareegeen, dadkana wuxuu ugu baaqay in ay wadooyinka isugu soo baxaan. Wuxuuna sheegay in ay ka guuleysteen oo ay jebiyeen ciidamadan ugu magacaabay ama ugu magacdaray Salbalaar iyo Afbalaar ee ku soo duulay islamarkaana qabsaday ee gumaystaha weliba ayuu ku tilmaamay Baydhabo. Xilligaas markuu sidaas yidhi dagaalku waa uu socday, magaalada gudaheedu ka socday oo qaybo badan oo magaalada xaafadaheeda ka mid ahaa yuu dagaalku ka socday oo wadooyinka la isku eryanayey, jidadka la isku baacsanayey. Dagaalkana dagaalkii ugu cuslaabu ahaa. Hubka noocyadiisa kala duwan ee weliba culus baa la isticmaalayay. Wararku waxay sheegayaan in dadka shacabka ah qaarkood magaalada ay ka qaxeen Markii dagaalkan xooggiisa iyo saameynta uu leeyahay ay arkeen. Marka dagaalku dagaal xilli hore oo subaxii salaada subax ah bilowday buu ahaa, waana xilliga inta badan hurdaduna ay ugu macaan tahay. Marka xilligaa hore weerarkan u dhacay, weerarkii ugu cuslaa buuna ahaa ee Baydhabo ka dhaca tan iyo markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaray.
Khasaaraha maxaa laga ogyahay, dhimashada, dhaawaca?
Khasaaraha qoladan Laftagareen iyagu magaalada markii hore inay qabsadaan bay sheegeen oo ay jebiyeen ciidankii magaalada ku sugnaa. Maysan sheegin wax ciidan ah oo ay laayeen, laakiin wararka qaar baa sheegaya in ciidamo ay jiraan ilaa tobaneeyaha oo meelo ka mid ah fariisimihii ciidamada federaalka ay joogeen weerarka lagu qaaday lagu laayay. Laakiin dhinaca dowladda federaalka, wasaaradda gaashaandhiggana waxaa ka soo baxay, Guuleedow, war-saxaafadeed, ciidanka xoogga dalkana war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay. Labaduna isku mid ayay ahayn ama isku si ayay u dhiganayeen. Haddaan fiirino wasaaradda gaashaandhigga warbixinta ama war-saxaafadeedka ka soo baxay, waxa ay ku sheegeen war-saxaafadeedkan in 11-kii subaxnimo, waa xilligii salaada subax, in fariisimo ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo in ay weerar kusoo qaadeen maleeshiyaad isku jira Al-Shabaab, sida ay wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalka ay warka u dhigayso, maleeshiyaad isugu jira Al-Shabaab iyo kuwa taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo weerarkan u adeegsaday bay dhaheen gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Anaa waa la isu dhexraacinayaa dee, Shabaab iyo waxaa isku khaanad la geliyey ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen oo Cabdicasiis iyo dadka taageersan ay u yaqaanaan xaqudir.
Waay, jiritaanka in la isticmaalay gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey miyay jirtaa iyada?
Meelaha qaar waxaa la arkayey uuro iyo dab isqabsaday, taas oo muujinaysa fariisimaha qaar ee ciidamada dowladda federaalka ay joogeen weerarka lagu qaaday culayska iyo miisaanka iyo baaxadda uu lahaa. Marka kolley dowladda federaalku, maadaama ay Cabdicasiis Laftagareen doonayso inay suuro xumayso iyo ciidanka isaga taabacsan, wax walbo iyadu marka ay waxa weye ku riixi karto waa ay ku riixaysaa. Markii ugu horreysana maahan ee Cabdicasiis Laftagareen ciidanka taabacsan ee dadka taageersan iyo Cabdicasiis iyo u yaqaanaan ciidanka xaqudirarka ay ku tilmaanto Al-Shabaab ama inay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab. Weeraradii hore dhacayna sidaas si lamid aha inay Al-Shabaab gacansaar leeyihiin oo ay isbahaysteen oo ay waxa weye dagaal kula wada jiraan dowladda federaalka ciidamadeeda ayay waxa weye ku tilmaami jireen. Haddaan ku soconno war-saxaafadeedkan wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay, waxa wasaaradda gaashaandhigga war-saxaafadeed ka soo baxay lagu yidhi: dagaalkan Al-Shabaab ama khawaarijta iyo ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ay kusoo qaadeen ciidanka xoogga dalka fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo, ciidanka xoogga dalku si geesinimo iyo xirfad leh ayuu uga hortagay, islamarkaana uu isaga difaacay, wuuna fashiliyey kooxaha isa soo bahaystay weerarka ay kusoo qaadeen xarumaha ciidanka xoogga dalka. War-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dileen ilaa iyo 30 ka mid ahaa maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, halka qaar kalena nolosha lagu qabtay. Waxa ay soo bandhigeen muuqaalo ama sawiro ay ku sheegeen ciidanka meesha jooga dowladda federaalka ah inay yihiin ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen iyo maaragtay kooxda Al-Shabaab oo iyagu ay isku khaanad ay geliyeen markii dhinaca dowladda federaalka laga hadlayo. Marka ilaa 30-meeyo ayaan dilay bay dheheen. Dhinaca kalena waxaa la qabta nolosha lagu qabtay koox maaragtay xubno kale, sawirro ay soo bandhigeen. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee magaalada ku sugan waxaa la arkay muuqaalo ay duubeen iyagoo oo dul tuman meydad ay leeyihiin waxa ay ka mid yihiin ciidankii weerarka soo qaaday ee Lafta Gareen iyo Shabaabba, dabcan iyaguna isku khaanad ay geliyeen. Marka weerarkan weerar noocaas u dhacay ayuu ahaa, weerar culus dabcan oo miisaankiisa leh oo horey aan magaalada Baydhabo uga dhicin ayuu ahaa. Waxaase la isweydiinayaa sababta keentay, maadaama ciidankii Lafta Gareen iyagu ay markii hore sheegteen magaalada inay gacanta ku dhigeen, in dowladduna ay guul noocan ah ay sheegato. Si kastaba haatee, ciidankan Lafta Gareen waa ciidan u abaabulan qaab jabhadeed, waa ciidan loogu talagalay in ay sameeyaan dagaalkan la yidhaahdo ku dhufo ka dhaqaaqa. Looguma talagalay inay magaalo intay qabsadaan ay haystaan. Inta badan hub culus ma wataan, laakiin maanta sida dowladdu ay sheegtay gaadiid dagaal oo culus bay wateen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Guuleedow, waxaa jira meelo kala duwan oo Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dagaalameen, isla markaana ciidamada dowladda laga qabsaday. Xilliyadaas marar ka mid ah waxaa la sheegay in gaadiidkan beebayaasha loo yaqaano ee dagaalada loo isticmaalo oo gaadiid culus ahaa in ciidamada dowladda laga qabsaday. Dowladda federaalku marar kala duwan ama marar badan way inkirtay in gaadiid noocaasa Dagaalada Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda meelihii ay joogeen ay uga qabsadeen. Laakiin maanta markii ugu horreysay 3 sano kadib dowladda federaalku waxay qiratay in beebayaal Al-Shabaab hore ay dowladda uga qabsadeen in ciidanka Lafta Gareen ay kusoo dagaalgaleen. Ma propaganda iyo siyaasad bay uga jeedaa oo ma ciidankan Lafta Gareen, xaqudirarka Lafta Gareen iyo kooxiisa ay u yaqaanaan bay sooro xumeynaysaa oo ay dhiiggeeda banaysanaysaa, ma wax kale uga jeedaa? Laakiin halkaa waxaa moodaa wixii la dhihi jiray VAR-ka in dowladda lagu soo qabtay oo ay maarata halkaa ku fashilantay, maadaama 3 sano wixii ay inkiraysay maanta ay qiratay beebayaal Shabaab ka qabsadeen in maanta ay ciidanka Lafta Gareen kusoo dagaalgaleen oo magaalada Baydhabo waxaa weeye ay kaga dagaalameen. Marka waxaa la arkayay gaari beebe ahaa oo laleeyahay waa kii Shabaab hore ay u qabsadeen oo ciidanka Lafta Gareen ay kusoo dagaalgaleen, oo sawirkiisii baraha bulshada ay wadaan. Si gaara dadka faafinaya waa dadkan xagga dowladda taageersan weeye oo ciidanka Lafta Gareen iyo Shabaab isku khaanad gelinaya, isku midna ka dhigaya, dabcan muxuu ahaa caddaynayana inay yihiin cadowga keliya ee ciidankan dowladda ee meesha ku sugan ay leeyihiin. Marka dowladdu markii si loo fiiriyo dagaal ehli ah oo wiilal Soomaaliyeed ay ku wada dhinteen bay ku faanaysaa maanta in ay 30 wiil oo Soomaaliyeed ay ku disho, kuwo kalena nolosha ay ku qabteen. Inkasta oo dagaal dee hadiiba kolba lagugu soo qaado, qofka lagu soo qaado dee isdifaac iyo in maarata noloshiisa uu badbaadsado ay waxa weeye meesha ku jirto oo ay sax tahay, haddana dowladda federaalka waxay ku faanaysaa maanta waxa weye 30 wiil oo Soomaali ah inay dishay, islamarkaana ay u sawirayso oo dadka Soomaaliyeed ay u tusinayso inay yihiin khawaarijtii Al-Shabaab, inagoo ognahay in meelo kala duwan iyo deegaano kala duwan ciidamada dowladda federaalka iyo hubkii iyo wixii ay meesha ku haysteenba in laga qabsaday oo aysan marnaba inba aysan soo bandhigin tira intaa leeg oo ay Shabaab ka dileen. Marka ciidankii Lafta Gareen maanta dowladda federaalka ay ku faantay inay 30 ka dileen, lama xaqiijin karo sheegashada dowladda federaalka, waa sida iyagu ay sheegeen un. Laakiin dhinacan kale ee ciidanka Lafta Gareen ilaa iyo hadda maysan xaqiijinin, marka laga reebo sheegashadoodii hore ee subaxii hore ahayd ee ahayd in magaalada ay gacanta ku dhigeen. Tira ay qabteenna mayn soo bandhigin, tira ay dileenna weli mayn soo bandhigin, laakiin bal waa laga warsugaya waxa ay soo bandhigaan.
Way ugu dambeyntii meelihii ay ka baxeen ciidamada Midooda Afrika ee Etoobiya iyaga xaalkeedu waa sidee?
Meelahaas hadda wax war weli ka soo kordhay ma jiraan oo sida ay uga baxeen ciidamada Etoobiya, ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo meelaha joogay ayaa dhulkaasi ama fariisimihii la wareegay. Weli wax culays oo weyn oo kasoo kordhay ilaa hadda maanaan maqal. Laakiin dhinacan hadda ciidankan taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, warkooda hore ee subaxii ay sii daayeen ama afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen uu sii daayey, wuxuu ugu baaqay markii uu sheegayey in magaalada iyagu ay gacanta ku qabsadeen ciidamadan Salbalaarta iyagu ay ugu yeereen in ay isu soo dhiibaan ciidanka xaqudirarka ah ee Koonfur Galbeed iyaga iyo hubkoodaba, oo aan waxba la yeelinin oo si gobonnimo leh oo sharaf loola dhaqmayo haddii ay si nabada isu soo dhiibaan, haddii ay dagaalamaanna in waajibkooda la marinayo oo si adag loola dagaalamayo. Waa sida hadalka isaga uu dhigay. Maalin dhexaasa waa kii uu hadlay Taliya Shub oo warbaahinta la hadlay, waa kii wacad ku maray in Aadan Madoobe uusan magaalada Baydhabo nabad ku joogeynin. Hadalkii waxaad moodaa in uu dhab noqday. Maalin dhaweyto Aadan Madoobe oo Muqdisho ka hadlayay, waxaan filaya weliba inay ahayd xafladii loo qabtay ninka la yidhaahdo madaxaana furan oo guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay, Aadan Madoobe halkaasi wuxuu ka muujiyey walaaca iyo cabsida ay ka qabaan ciidankan Lafta Gareen. Wuxuu sheegay in cabsi badan ay qabaan, culays badan ay dareemayaan, arrintaana loo baahan yahay in maaragtay il gaar ah lagu hayo. Xaalad yacni adag hadda Xamar inuu kulli ku maqnaa baa ugu dambeysay, inuu soo laabtay in kale Aadan Madoobe macluumaad badan kama hayno. Laakiin Aadan Madoobe hawl culus oo miisaankeeda leh oo aan fududayn baa runtii u taalla. Ciidankan Lafta Gareenna waa ciidan aad moodid inay qaateen go'aan culus oo ah in maamulkan dowladda federaalka meesha ay usoo dhistay Aadan Madoobe u hogaamiyo meeshan aysan si nabada aysan ku joogin. Labada ciidan markii la fiiriyo tira ahaan iyo hub ahaan isuma dhigmaan, oo ciidanka magaalada jooga waa ciidan loogu talagalay. Aadan Madoobe mar dhexdaas uu magaalada Muqdisho tegay, Madaxweyne Xasan wuxuu ka codsaday maadaama culays amni uu dareemayo, ciidankan magaalada dibaddeeda joogana ay culays badan iyo cabsi badan ku hayaan, in ciidanka meesha jooga ee amnigiisa sugaya loo kordhiyo. Qayb baa markaasi loo keenay, loogu soo daray ciidamadii hore ee joogay. Hub ahaan marka waa iyo ciidanku meesha joogaba Waa badan yihiin, laakiin haddana nin meel kale laga keenay iyo nin meeshiisa loogu yimaaday markii dagaal la yidhaahdo isku mid ma noqonayaan. Nimankan hadda ciidankan Cabdicasiis Lafta Gareen ee meydadkooda lasoo bandhigay ama dowladda ay ku faanaysa inay laysay, haddiiba say waxu jiraan ay dhab tahay, maadaama weerarka ayaga ay soo qaadeen, hadaladooda waa ka muuqataa si dhiiraan leh ayay u hadlayaan. Marka Madaxweyne Xasan qorshihii meesha uu ka wada Baydhabo waxa uu u muuqdaa in uu fashilmay, lamana yaqaano sida maaragtay ciidanka meesha uu kusii joogi doono, iyadoo dhaqaalihii wadanka aan ognahay halka uu marayo, dowladihii dhaqaalaha ugu badan bixinaya Maraykanka uu joojiyey, isfaham darro iyo maaragtay khilaafaad arrimaha doorashooyinka la xiriira weli uu jiro, dowladdu dhaqaale badan oo maanta ay ciidamada ku kabta aysan jirin. Ciidankan ma sii joogi doonaan meesha? Ma lagu sii hayn doonaa? Haddii weeraradan ay sii socdaan ma sii joogi doonaan? Moraal ahaan say yihiin? Su-aalo badan oo isweydiin mudan ayaa jira. Laakiin Lafta Gareen iyo ciidankan taabacsan ee saaka weerarka culus Baydhabo ka geystay waxay u muuqataa inay qaateen go-aan ah ama guul ama geeri, ee Baydhabo inaysan kusii sugnaanin Aadan Madoobe iyo maamulka uu hogaamiyo ee Madaxweyne Xasan meeshuu ka sameeyey iyo ciidamadan meesha la keenay ee iyagu Lafta Gareen iyo kooxiisa ay u yaqaanaan Salbalaarta.
Aad
Marka waa daliil cad oo ku tusinaya Baydhabo in ay u diyaar garowday muddo dheer haddii saan ay sii haato oo xasilooni darro ah, amni darro ah iyo dagaallo ah, dadkuna ay ka barakacaan, kalsooni badanna aan lagu qabin. Maantana dad badan ay ka barakaceen markay arkeen xaaladdu sida ay tahay. Kalsooni badan oo dadku ay kusii joogaan Baydhabo oo saan ahna ma jirto, oo bishiiba laga yaabo laba ama hal mar in dagaal uu ka dhaco.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.